Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka koowaad waxaan leeyahay jimco wanaagsan, jimco wanaagsan bulshada meel ay ku sugantihiinba. Waxaan leeyahay Allah raxmaanka, jimco waa maalinta ugu khayrka badan usbuuca, Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo. Mar dhow aniga kolley saacad baa iga hadhay salaadii jimce, dhinacayaga labadan tukanayna waa maasha Allah. Horta waa ninkii odayga ahaa Cabdisalaan Gentleman. Barnaamijka waa barnaamij yar oo kooban, waa soo koobayaa, in yaruun baan idiin guud maraya oo ku saabsan Eritrea iyo xaaladan waddamada Khaliijka iyo ninkan madaxweynaha dee ma garanaysaa dadku iminka wada leeyihiin sixirba waana la sixray. Anigu bila sanad iyo bila yar baan u sixranayo, wallahi waa run. Horta waxbaa dee waanu waalnaynbe nimankayga odhan jiray, horta waxaaba dembi ba ahaydba, bal qeybta Ilaahay waa araarta hore. Wariya inta halkaas soo fadhiisana odhan jiray nabad iyo nabkow, xaggee nabaddu ka jirtaaba? Nabadiba horta ma jirtaba. Kiiskaa gebigeygaba international community, Qaramada Midoobay, dembi ha nagu qaadaanba, criminal baanu haynba, meel qaraxya ka socdaan baanu lahayn. Nabad iyo nolol miyada nabadiba jirtayba? Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anigu falkaasu sanad iyo wax yar buu ahaa. Qaar baa mooji 3 sannadood waxay ku qaatay markay leeyihiin war waanu sixranay. Wallaahi waa arrintood, beentood maaha, way sixranayaan dee. Bal meel aanan nabadiba ka jirin oo aad isla soo fadhiisanaysid nabad iyo kelmadanaaba khalad ba ahayd. Nabad xagee? Nabadda waxaa lahaa meesha xasiloon ee degan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Nuur Cabdi walaal ay lahdaa nabad. Waxaa yaro dul istaagayaa horta safarkiisa ismaqiiq oo isku maqiiqay dhinkaa iyo Eritrea. Eritrea haddaan yaroo background dee wada garanaysaan runtii. Eritrea nin baa haysta dictator ah oo ilaa maalintii Eritrea ay kala go-een waddanka la ahdo Ethiopia, from that time up to now Isaias Afwerki ayaa ka ah madaxweyne. Waa nin dictator ah, dadkana laaya. Falsafada dictatorka ama ideologyguna waa fikrad aad iyo aad, nin kastoo dictator waa dembiile. Wuxuu kursiga isugu sii adkeena waxa weeyaan haddaad kursiga wuu gaashaan buu ka dhigtaa hadee jeer dictatorku. Marka ninkaa dictatorkaaba u cararay, maadaama isaguna falsafada dictatorka uu aaminsan yahay. Maanta waad arkaysa Muqdisho afar ciyaal ah harraha la yska dhigayaa go. Madaxdu had iyo jeer Afrika waxa u caadaa markay airportada ka baxayaan dadka taageera xataa dulmi bay ku taageerayaan. Ilaahay ma yaqaanaan, xataa biniaadamnimo ma laha, waayo qof aan waxba qaban bay iska taageerayaan moota. Anyway, hadhowna way ku odhanayaan qabiil, iyagoo qabiil bay ku taageersan mise kuna qabiil baad ku haysataa. Idinku maxaa ku taageersantihiin? Qabiil baa ku taageersantihiin. Anyway, kuwa halkaas aaman dhigay gabadaaba. Anyway, siyaasaddeedaanu sii yara dhex galayaa. Waxa weeyaan horta siyaasadda waalan buu isku doonanaya oo gasa oo iska dee kaarhkaa laga marsanaya. Waxaa kaarhkaa laga marsanaya ma maqli jirteen? Eritrea haba haysta ninkaa dictatorka, laakiin Eritrea waxay isku dhaceen oo maalmo dhowtaad arkayseen dowladda lahdo Qatar ee mulkiilaha yar ee xukuumaddan Farmaajo leh uu la saaxiibka yahay iyo Eritrea heshiis maaha. Ninkan siyaasadda waxba ka garanayn. Eritrea ujeedooyin baa iminka laga leeyahay. Eritrea waxay la socotaa isbahaysiga Imaaraadka iyo Sacuudiga. Imaaraad iyo Sacuudi iyo Qatarna waa kala siyaasad. Siyaasaddu iska dhex batalaqsan maaha oo marba meel iska dhex gala maaha. Baasha waxay u baahan tahay inaad kasii fikirtid sida gameka ragga ciyaaro kale, waa turubka oo kale iyo jagta oo kale. Marka dabcan dee awal horeba Itoobiyana howlaheedii ka dhabaysan jirtay, marba dekeday ka seexan jirtay, ujeedooyinkooda iyo masaalaxaadkoodana oo dhex marsan jireen, Kenyana oo dhex marsan jirtay. Iminkana waxa u yeedhay oo invitation kasta lay sheegay usoo diray Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, oo doonaya in uu laga dee haba laga soo reebaba. Horta siyaasad wax allaala wax ka garanaya ma jirto. Soomaalina madaxiisu wada geliyay inuu wuxuu la heshiin kari lahay kuwii maamul goboleedada ee dowlad goboleedada la ahaa iyo Jubbaland iyo mise Eritrea la isku qaadaya. Taas waa taa. Waxaan usoo noqonayaa in yaroo karbaasho intaanan salaada aadin baan in yar siiya karbaashaya. Waa kuwan karbaash baa u qoran. Dad baa jira taariikhdoodu waxay kasoo bilaabantaa 1969. Before 1969 they know nothing about before 1969. Wax kasta waxay ku odhanayaan Waan raba inaan taariikh dhan ka soo sameeyaba. Dowladdii cashuurteedii waa dad dee waalan markaan kule war ninkaygan dee hawl badan baa hawshaan hayo, wallaahi baydaan ogeyn. Bal nin dhakhtar dad waalan dabiib lagu yidhi ka waran oo taariikh xitaa been ka sheegayo, wada waalanba oo madaxa ku soconaya. Wa anaa dabiibay moogta. War wax ma idiin sheegnaa? Ilma xayawaanow, ilma xayawaan caadiya baa tini. 1969 ka hor ayaa Somaliland British Protectorate seaman ay lahayd oo ay niman educated lahayd. Dhinaciga ma waxa waxbaray Siyaad Barre waxbaray, isagaaba macalin ahaa, Serbia u dirayba Serbia oo markii dambe xitaa cadhadii waa kii xidhayba. Michael Mariano ayaa waxbaray. Axmed Keysi maalinta dhowta, Allah u naxariista, dhammaantood way dhinteen be. Dubad Cali Yare, Axmed Keysi, raggii waxa ayaa waxbaray. Xitaa waxay u haystaan Axmed Siilaanyo iyo, Allaha u naxariistay, ninkii la odhan jiray Ibraahim Migaag Samatar ee economist ahaa ee Jabaan wax ka dhigayay in Siyaad Barre wax baray. Kuwa horeba iska daayaba, Axmed Siilaanyo xitaa waxba muu barin. Halkaa wuxuu ka baxay dugsigaa Sheekh, kadibna Manchester buu aaday, London. Xilligii intaan raggan waxaaba wax barteenba intaan Soomaaliyaba. Idinku malaa 69-kii baa u haystaan xornimadaba. Soomaaliya waxay xornimada qaadatay 1960-kii ayay, 1st of July, 1-dii July bay dhinaca Muqdisho qaatay Italy. Xaggan Somalilandna waxay qaatay 26-kii June. Yaa casharadan usoo qoray? Waa damiiniin aada la yaabaysa mise wax kasta qoran. Cashuurta xitaa reer Somaliland baa lahaa. Cashuurtan aad ka hadlaysaan, tii Berbera, tii Borame, tii Burco, tii Hargeysa, tii magaalooyinka, cashuurtu ma reer baa lahaa? Dadka noocaasa waa in aan taariikhda dib u xasuusinaa. Taariikhduna qofku haddaanu taariikh aqoon waxba ma yaqaan. Tusaale ahaan, dadkaasi waxay la mid yihiin waa dadka dictatorkii iyo kacaankii iyo xaggaa kusoo ababay ama arrimaha ku garaadsaday. Waxay isku caqli yihiin Liibiyaanka. Waddanka laahdo Libiya ee Mediterranean Seaga ku yaalla ee North Africa ah eenu garanayna, soo wada marray dhammaanteenba, in badan oo innaga inaga mid ee waqooyiga Africa, waxaa haysan jiray nin dictator ah oo inqilaabay isaga laftigiisu oo la odhan jiray Mucamar Alkhadaafi. Had iyo jeer dictatoradu dadka waxay ka ilaaliyaan taariikhda, inaanay taariikhda badan, waayo qofka hadduu taariikhda barto wuu ilbaxaya mogta. Suu Siyaad Barrabada odhan jiray un hay hay un ugu lahaa oo dadka u waalay, xitaa mabi kala yaqaanaan. Iminka dadkan qaar badan baan waqooyi waxay u yaqaanaan Hargeysa oo qura. Wari Somaliland Hargeysa oo qura u yaqaanaan mise iska odhanaya war Somaliland waa dhulkii Somaliland British Protectorate la odhan jiray. Ninkaa Qadaafi markaa dadka taariikhda muu bari jirin. Dhammaantiin asxaabtaa soo wada martay wada garanayaan. Dadka Liibiyaanka waxay ku odhanayaan markay arkaan inaad laaji tahay, luqadda Carabiga laaji baa lagu dhahdaa, tan kalena aad dee foreign ama ajanib oo kalaba, waxay ku odhanayaan dalka dalkiinu cir ma leeyahay? Cir haddaba waa cirka masaas odhanaysaa kow. War kuwan imaan xitaa Qur-aanka noo akhrisan soo kii Qur-aanka sota ku jirta lahu lmulku wala lahu lmulku samaawaati waalardi. Talo xitaa al samaawaati ma si kale loogu micneeyey? Masaa dee iskaga odhanaysaa ma laha ee cirka ma laha. Waxay u haystaanba cirka in iyagoo qeybteeda qura unu cirkuba leeyahayba. Kuwa imika waxaa ka dhigan agoontii Facebookan jooga uuna mise kuna qabiil baad wax ku diidaysa. War qabiil cidina kuguma diidaysa, qabiil idinkaa qabiilka aaminsan oo qabyaalad iyo balaayo iyo baas oo idinku adagta oo masaa ninba iska dabagalayaan. Muxuu ihi Gaariye? Nin la yidhina daadihii haddii la iska dabagalo oon cidibadoo odhan damac waayi maayo, maxaa ii damaanada haddaan dahaba bixiyaba in aan lagu durdurinayn. Gad Farmaajo dimuqraadiyad ma yaqaanaan, xadaarad kale ma yaqaanaan, because their history start from 1969. Before 1969 they used to be wild, like a wild, and they know nothing about before 1969. They nothing. These people now they know how to use Facebook and how to write comment, what full of nonsense. Aad baan idin salaamaya. Wayno iyo insha Allahu tacaala caawa iyo barnaamij ballaadhan iyo karbaashkii bulush balaashta qaxoontiga Facebook u soo qaxay ee aana doodoodu ay taagan tahay in qofkan hal magaalada Muqdisho ee caasimadda ah ninkaas 3 yearska, bal 3 yearska muxuu ku dhamaystay? Wuxuu ku dhamaystay wax iska celin iyo dictatornimo, wax iska celin. Warya kan heedhka iyo ciyaal yar oo la talinayo waxba.
Gaadhi xitaa fire fighting wax lahaa ama dabdemis Muqdisho uma soo yimi. Balcar noo sheeg, waxaan ku tahay halkaasuu balcar rug caafimaad soo bandhiga. 3 years buu ahaa madaxweyne oo ummadda wuxuu kula dagaalamayey, dad buu rabay inuu noloshooda ka baabiyo, noloshoo dadka Ilaahay kan xaasid kan la dagaalan ciyaal yar yar. Wallaahi adig iyo ciyaalku adigoo waalmad Soomaaliya ka imanaysa oo derderan. Qodobka kale ee aan rabay inaan caawa horta barnaamijkan kusoo dari doonaa waa sheegta, waa arrin aad iyo aad u serious ah. Qorshay maleegayaan. Horta isbedemiga uu kula jiraa ninka yar lahaa Saadaq John ee taliyaha booliska ee Hawiye Habargidir. Nimankan ilmo Siyaad Barre ee meesha isku urursaday ee dictatorkii taytalada la iskaga tixi jiray jannada durduurta haddaan daadku soo qabin xitaa taytalka waa la iska siiyo 69-kii dee taariikhdooda waa bilaabantaba. Waxay ugu talagaleen dembiyadii ay galeen iyo waxaana imika boobeen iyo dadkii ay laayeen inay laba nin ay hadhow uga xoobsibtaan oo dhahdaan labadaasaa ka dambeeyey oo labadaa hadhow dadku qabsadaan. Iminkaan idiinsa sheegaya, mid waa ninka lahaa Saadiq John baa lahdaa oo way adeegsadeen. They used to him, they used to be, wuxuu ahaan jiray dee way isticmaaleen. Ka labaada kalena waa kan yara dee isagu Feerfeer ka yimi, isagu iska xabashigaaba, waa iska xabashi dee lomooyaana tusbaxa la ahaan jiray ee la yidhaahdo Fahad Yaasin. Labadaas, labadaa iyo Ibraahim Madaxay iyo Farmaajo oo dembiile ah, walaa xilka markuu saa uga dego dembi baa u yaal. Kii aasay baana soo sheegay xitaa dadkii staffkii u laayay ee kabaha ku aasay ee ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Labadaa nin bay iminkaba doonayaan inay dembiga kaga xubsibtaan. War adiga waa lagu qabanayaa, prime ministerkaagu dembiga uu kugula jiraa, Ibraahim Madaxa uu kugula jiraa, odayga yare Maxamed Cabdilahda wuu kugula jiraa, ciyaalka yararee reer diiniyaad meelaha dhigatay wuu kula jiraa. Ninka kale isna maanta hadlaya Mareexaan aan mar dhegeysanay, waxaan leeyahay Allah ya baarik, firi firi dhale baa tahay. Anigu kolley qofka wanaagsani dad kasta buu ku jiraa, laakiin ninkani waa qabyaaladayste. Waa run saad sheegtay, ninka yara Baar Dheere kasoo hadlayay, weliba reer diniga waa dee keera Cali, waa ninka Cali soo istaajiyey berigaan meesha ugu tegey, mid kabadhaa dheer oo si kala oo isbitalo mala ilaa ay dee weligiiba damuushadan oo meesha waa ninka maalintii la socda ku leeyahay sariir ba uma dhulkan imika ma dhulkan seexan jiray, iminkaa baan 100 sariirood haystaa anaan kuba seexanin be dee la soo hadlay sariiraan kugu seexino sar iyo dee reer miyi orle. Dadka noocaas de wallaahi waa qabyaaladaysta akbar, waa reer dalal iyo waxbay sugiin. War adeer baan idin salaamayaa, waa gentleman iyo iska jimcaha noolaada gulyo gobonimo buufinta. Anigu rumaa idin sheegaya Soomaalay, Soomaaliya rumaa idin sheegaya oo idinkaga tegaya. Ximaarka bahalka lahaa dameerka laa yamshi ilaa bil maxaa la odhan jira? Dameerku ma socdo haddaan dhanged lala dhicin. Buluush balash iyo kacaanka iyo agoonta haddaanad karbaashin oo aanad buufin, abde kale ma leh, dawo kale ma leh. Waar nimanku ka qaydi, war waxaan yaami jiran war heedhe Gaariye iyo Cabdiqays iyo Hadraa, war nima shaw balaayay arkeen, waa balaayadan balaayo dee ay arkeen. Kii Cabdiqays lahaa war maxaa dameerihii bay xidhan, dameerihii ee uu lahaa sharcigii dameer xidhay qof daryeeli maayo ka dagaalamaan. Waa balaayo baas, garma gasho garina kama baxdo. Halkaasay mase dulmiga isku raacayaan. Bal iminka Somaliland mise mucaarada baa ka jira oo intaa Musabixi 2 sana la haystay, iyagu hakaray qab nimankaasay kula doonanayaan Puntland. Dee ka Puntland isagoo hawlihiisu wataa kaa kalena, laakiin dadka halkan markaa mid baan idin sheegaya, dadka hala karbaasho meeshaa ku aragtaan. Anigu waan la daraasad baan kusoo sameyey, anigu iyagaaba qeybaba karbaash waxaan ahayn. Alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa weeyaan. Sababtoo waxay jecel inay iyagu dadka caayaan. Iminka keliga weeyaan, cid kaloo saa ugu mashquulsan ma aragteen oo reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaqaba halkan ay baxayaan dunida reer Sheekh Isxaaq iyo iyagu necbiin. Haddana waxay ku odhanayaan oo saan kuu jeclaadaa. Wuxuu idhaha Daraawi maasadiisi waxaa ku jirtay uu odhanayo inta kolley halkudhiga loo soo qaato odhanayo ninkuu yidhi sinaan mayno aadna buri sarreyntiisa ma 90 baa tiisu sadka waa wadaagtaan. Waxay ku odhanayaan reerkiina aanu cayno, aanu Saaq iska cayno, Musabixi aanu iska cayno, Somaliland aanu iska cayno, annaga ayaana lasoo hadal qaaday. Mar waxaa la yaabisay dee idinku dadka sidee bay xadiis u noqonaysaa in idinkuna dadka caydaan, dadka kalena tahdaan hana soo Hawiyaha waa la iska caayayaa, Isaaqabo Waa u xadiis. Salaadan iminka kusii socda ee Jimco oo kale faralka iyo dee salaadaha faralkaa, dee Jimcuhu walow dee duhurka waa la ku tukan kartido haddaad masaajidka aad ka habsaantid aanay, laakiin salaada faralka waata dee salaadaha faralka oo kale iyaga waaba isaga faral diini oo caadiyaba inay saaqa iska caayaan Somaliland iska waa iska caadi, wax caadiyaaba ka dhigteenba. Deedna iminka anay ila yaabayin waxaa halkaa marba mase sawirii soo diraya calankii beriga. War calankaba qayb baanu lahayn. Iminka baalkaasu iska yaallaa xidigta shan xidigtu waxay leedahay shan gees. Yaa ilmo buluushul balaash gees baan ahaa, waan goostay geesteedu. Somaliland British Protectorate bahed say mar bay soo dirayaan calan yar iyo wax. Waa ummad saabsa kuna berigii horaa taageeri jirtay, but he the road let bus to be bus. War dadkan waxma bartaan xitaa. Maraykan bay joogaano, waa wada reer miyi aw gafadhaha. Soo tayntaa madaxweyne Donald Trump la dacaayadinayo, la maagayo, sidii aad kabcadiiba dumisay dad Farmaajo wax ka sheegtay ayay ku odhanayaan maya Farmaajo ordo dee caabudaba. War waa nothing. Soomaaliya waqti buu ka lumiyey, 3 sannadood iyo sanad kaloo khasaaraa ayaa imkana sanad kaloo khasaaraa. Minus bay ku jirtaan Soomaaliya, one year minus I start hadduu idiin bilaabo one year kaloo minus. Wallahi waxba idiin soo kordhinin waxa waayo dowladuhu hadee jeer one yearka ugu horeeya ama 6 monthska ugu horeeya sii qorsheeyaan waxay qaban doonaan, kadibna markaasay wixii ku dhadhaqaaqan halkaasaan waxaan ka qabanaynaa, calendar bay samaystaan, arrimo noocaasay ku socdaan. Dowladnimo ma reerbaa ma dukaan leeyaba? Dowladnimadaba maba fahansanaba dadkan. Innagaa marka horeba reer Somaliland haddaynu nahay, dadka tuulooyinka ka yimi, meelaha dhexe ka yimi, anugu kuwaa Talyaaniga ee Muqdisho xitaa aad ba uguma fogaananaba, maba garanaynaba xaggaasay dee iyaguna ahaayeenoo Soomaaliya tiri bay ahayd. War dadkan tuulooyinka yimi innagaa barnay dowladnimada, magaalooyinka innagaa barnay, dharka innagaa barnay, inay qaawanaanta u daynaabay ahayd. Dowladnimadaba innagaa barnay, maba garanayaan. Dowladnimada waxa uga soo bilaabmaysaa 69-kii. War Soomaaliya wallahi haddii la weydiyo malaa waxay u haystaan Soomaaliya ba 69-kii dowladnimada qaatay. Waxay igu kalifay wuxuun baad ka hadaysaa mise kuna cashuurtii dowlad. War dadkeegu cashuurtaba waxba kumay baranba, iyagoo wada educated oo wada aqoon-yahanaba yimaad. Raggaa siyaasiyiinta, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, ninka halkaa maanta soo dhigay, Xasan Ciise Jaamac, iskaba daaba siyaasiyiinteeda horeba, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, Cumar Carte Qaalib, Ibraahim Meegaag iyo de Yukanim, waxaa reer Somaliya dhan waxay wax ku soo barteen Britishka wax soo baray oo ka hor Siyaad ka horba, xilliga Aadan Cadaya baa laga yaabaa kuwa ugu dambeynay markaa wax baranayeen waxaa ku maqnaayeen. Kuwii kasii horreeyna dee Soomaaliba markaa mabay ahaynba, midnimadaba may jirinba, oo 26 June ka hor bay wax sii barteen. Ya ilma badowl balaash balaash. Aad aad badan salaam, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.